Salaamayaa madashan aadka u quruxda badan leh oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha jaamacadda Addis. Waxaan kaloo salaamayaa inanteena inoo soo jeedinaysa lecture-kan oo ku soo baratay dalka Kampala waxbarashadeeda bachelor degree and ilaa master. Inantaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay ka guul gaadhay hadafkeedii ama goalskeedii ku aadanaa xagga educationka. Ilaa xad waan jecelahay hablaha tacliinta leh, waan taageeraa. Waxaan jecelahay in lagu daydo hablaha oo xitaa anigu aan ku daydo, maadaama ay habluhu ku yar yihiin xagga waxbarashada. Inta badan hablaha ka dhamaysta programka degree program aad bay u farabateen sanadadan 2014 ilaa 2015, waayo habluhu waxa ay fahmeen waxbarashadu waxay tahay. Runtii inanka iyo inantu marka loo eego xagga waxbarashada ama xagga life standardka way ka siman yihiin, laakiin meelo ayaa jira ay ku kala duwan yihiin hablaha iyo inamadu. Taa waxay noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa anagoo og ayaa haddana waxaan jecel lahay in aanu la tartanno inamada oo aanu buuxinno booskii ama role-kii ay lahaayeen habluhu. Ilaa xad waan jeclahay hablaha aqoonta leh. Runtii hablaha aqoon leh waa halkan iga muuqda, hablo dhigta jaamacado, hablo ku dhowda iskuulka, hadduu yahay primarygii, hadduu yahay secondary level. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa hablaha aqoonta leh. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa ay tahay horumarku. Horumarku waa maxay? Horumarku wax kale maaha, waa in la tayeeyo hablaha oo ay habluhu wax bartaan, waa inay womenisku wax bartaan, waayo central rule baa jira kaa hadlaya developmentiga ama wuxuu wadan ku horumaro. Si marka loo eego, waddankeenu wuxuu ku jiraa wadamada undevelopment country ee aan horumarin, sababtoo ah Soomaalidu inta badan hablaha ma tayeeyaan ee waxay keliya tayeeyaan inamada. Anigoo hadalka ku dheeraanaynin, waqtiguna uu iska gaaban yahay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa walaashay inantaas oo ah master. Master waa shahaado runtii ay habluhu gaari karaan haddii ay geliyaan dadaal, haddii ay geliyaan juhdi, sababtoo ah waad aragteen wasiirada ay ka mid tahay Marwa Samsam, marwada koowaad ee madaxweynaha, for example Adna Aadan. Runtii waxay halkaa ku gaadheen waa waxbarasho. Waxbarashaduna way the key of life bay dhahaan, waa furaha nolosha. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.